Markuu ku guuldaraystay walaalayntii iyo wadajirkii ummadda Somaliland, waxa uu miciin biday inuu dalka iyo dadka kala qaybiyo, iska hor keeno. Labada qodob, qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa noo soo idlaaday maanta sagaal xafiis oo aanu ka furannay gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa, sagaalkiisa degmo. Arrintaas waxaa ku soo gabagabowday guul iyo gobonnimay ku soo gabagabowday, farxad bay ku soo gabagabowday. Waxaad se moodaa xisbigii Kulmiye in itaalkiisi uu noqday mudaharaad. Waxaa itaalkiisi uu noqday dhagaxay nagu tuuraan iyo caybuu noqday. Waxaa arkaysaan habeeno dhoweyd, Soomaalida waxaa tiraa geela duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad u malayn bay yidhaahdeen. Waxaad arkayseen in xukuumadda qaar ka midi nimanka ugu tunka weyni ay lahaayeen Isxaaq waa Habar Yoonis caydaa iyo hebel baa hebel kala caayaa, iyadoo arrintaas ahayd kala qaybin, guuldarro iyo hoggan siyaasadeed oo ay runtii ka dhaxleen qarankii ay 7da sano hoggaaminayeen. Markay waxay u sheegaan garan waayeen bay runtii miciin bideen inay ummadda kala qaybiyaan. Waxayse ay runtii nasiib darrada ay moogan yihiin waxa weeyaan, dadkani dadkii shalay qaaxa joogay maaha. Waa dad ilbaxay, waa dad waxbartay, waa dad kala garanaya nacabkooda iyo nasteexooda, waa dad runtii dareensan in qolada calanasta ay meesha runtii ay qaranka ku hogaaminayaan ceeb iyo calaflaan. Waa dad ka horreeya iyaga. Taa iyadoo ay ka duulayaan xisbiga Kulmiye, maanta itaalkiisu wuxuu noqday shiid iyo magarato la soo abaabulo oo ku barooranaya ereyo qabyaaladaysan. Annaguna waxaan leenahay dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Xisbiga Kulmiye markii ku guuldaraystay hoggaamintii dalka iyo dadkan, markuu ku guuldaraystay kasbashadii dadka, markuu ku guuldaraystay aqoonsigii la raadinayey, markuu ku guuldaraystay walaalayntii iyo wadajirkii ummadda Somaliland, markuu ku guuldaraystay isku hayntii dalka iyo dadka, markuu ku guuldaraystay kasbashadii dadkii shalay u codeeyey 2017, waxa uu miciin biday inuu dalka iyo dadka kala qaybiyo, iska hor keeno. Waxaad og tihiin inuu jaarkeennii inala collaysiiyey oo Jabuuti ugu dambayso oo shiidayaan. Waxaad og tihiin inay shidayaan dab aanay shalay maantana, shalayna aanay waxba ka tarin, maantana aanay waxba ka tari doonin. Markaa qodobkayga koowaad waxaan ku soo koobayaa qodobkaygii koowaad ee shirkayga jaraa'id. Guud ahaan Maroodijeex sagaalkeeda degmo shacabka ku dhaqani aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka ku dhaqan 26-ka Juun si gaaraan ugu mahadnaqaynaa sidii ilbaxnimada lahayd, geesinimada lahayd, kartida lahayd, ka dhabaynta isbeddelka siyaasiga ee qaranka in laga isbeddel laga sameeye ahayd, saluuggii ay qabyaaladda ka muujiyeen saaka. Runtii halka aad iyo aad baanu degmada 26-ka Juun gaar ahaan ugu mahadnaqaynaa. Qodobkayga labaad, dalkan iyo dadkani doorashay u diyaar yihiin, dibudhac diyaaruma aha. Haddii 2 sannadoodoo hore Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyo xukunka oo xaaraan ahayd, haddii dalkii iyo dadkii ay kala qaybiyeen isagiiyo maamulkiisu, haddii ay ku guuldaraysteen ummaddani himiladii iyo hiigsigii iyo hamigii ay lahayd, waxaan idiin sheegayaa inaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u dulqaadan doonin, yeeli doonin, aqbali doonin in ay sii hoggaamiyaan xisbiga Kulmiya. Wax kalena maaha, waa la tijaabiyey, waa lagu guuldaraystay, waa lagu hogoobay. Hog madoobay qaranka ay ku rideen, hoggaa madoobay qaranka ku rideen. Waxaan doonaynaa Ilahay idinkiisa inaanu xadhig u tuurro, ummadda aanu ka soo saarro dhooqada iyo dhiiqada iyo qurunka ay ku rideen, ay kow ka tahay qabyaaladdu iyo kala qaybintu. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkayga jaraa'id. Somaliland shacabkeeda waxaan leenahay, wartani doorasho maaha, waa badbaado qaran. Doorasho waxaa la yidhahdaa marka saddex xisbi oo wanaagsan iyo saddex hogaamiye la kala dooranayaan anu aqaanaa doorasho. Tani waa badbaado qaran. Waynu ku qasbannahay sidaynu salaada faralkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu addoonsaday inaynu tukanno oo aynu cadaab kaga magan gallo, ayaynu ugu khasbannahay inaynu Kulmiyo bedello si aynu u badbaadnay fi aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.